Purpose or sphere of
Shirkani ay wasiirada arrimaha gudaha iyo cadaaladda iyo taliyayaal ciidanka booliiska ee urur goboleedka IGAD ay ku lahaayeen magaaladani Mombasa oo 2 maalmood ka soconayay ayaa diiradda waxaa lagu saaray falaal dambiyeedka xuduudaha isaga gudba iyo weliba sidii looga hortegi lahaa. Shirka ayaa waxaa daahfuray xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Workneh Gebeyehu, iyadoona ay ka qaybgalayaan wadamada Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan, Koonfurta Suudaan, Uganda, Itoobiya. Inta uu kulanka socday ayaa halkani waxaa lagu soo bandhigay hindise la xidhiira sidii looga hortegi lahaa falaal dambiyeedka xuduudaha isaga gudba oo ay ka mid yihiin argagixisada sida ururka Al-Shabaab, Daacish iyo Alqaacida, mukhaadaraadka, tahriibinta dadka iyo falaalka burcadda internetka. Xogahaynta urur goboleedka IGAD ayaa halkani waxay kusoo bandhigeen buugaag iyo cilmi baaris la xiriirta sida looga hortegi karo falaal dambiyeedyada ka gudba xuduudaha. Kulankan oo ay Soomaaliya uga qaybgalayeen wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan, safiirka Soomaaliya fadhiya Jabuuti Salaad Cali Jeelle, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliska ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Jenaraal Maxamuud Cabdulle Dhoore. Wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliya Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan ayaa waxa uu warbaahinta uga warbixiyey kulankani.
Horta wuxuu ahaa runtii shir aad iyo aad muhiim u ah oo ay ka soo wada qayb galeen dhammaan xubnaha dowladaha xubnaha ka IGAD. Waa sad la socotaan, dhib badan baa ka jirta inaan sida loo xanibayo dadka isaga tallaabaya xuduudaha. Xuduudaheennu waa iska wada furan yihiin, dad badan oo dunuub galaa jira, ama ha noqoto dadkan dadka dhoofiya ha noqdaan sida dembiga u dhoofiya, ama human traffic wax Ingiriiska lagu yidhaahdo, ama ha noqdaan even argagixisada, si sahlan bay uga gudbaan. Marka in arrimahaas laga wada hadlo, deetan si dowladuhu ay hadhowta heshiisyo uga gaadhaan sidii looga wada shaqayn lahaa si iyadoo wada jir. Arrin hal dal ku filaan kara maaha, waa arrin u baahan in dalalkao dham ay iska kaashadaan.
Hadalkiisa ayaa isagoo sii wata wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in falaal dembiyeedka oo ay ka mid yihiin tahriibta sharci darrada ay haatan ay adkeeyeen qaadashada baasaboorka Soomaaliga si looga hortago dadka tahriibta sida sharci darrada ugu socda.
Runtii horta aad baa loo adkeeyey baasaboorada baryahan dambe. Qofku si sahlan uma qaadan karo, xataa ilaa waxaa loo sameeyaa in la xaqiijiyo qofkaasi inuu qofku xataa sheeganaya. Dhowaan waxaa la bilaabi doonaa ID-gii nationalka ahaa oo qofka xataa inaanu laba character yeelan karin, laba shakhsi noqon karin, hal shakhsi un yahay. Taas waxoogaa mudday qaadan doontaa, laakiin sanadkanay bilaabanaysaa. Marka waa hawl lagu guda jiro, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-addeeda ID-ga ay samayn doonaan. Marka arrintaas waa arrin aad loogu guda jiro, laakiin waxaa jira dad badan oo soo tallaaba oo ama Itoobiya ka yimaada. Runtii dalka ugu badan ee dadkaas ka dhoofa waa dalka Itoobiya. Innagoo aad la socotaa in dad badan soo galaan ilaa Boosaaso yimaadaan, ka dhoofaan. Marka arrimahaas waxay noqonaysaa arrimo la iska wada kaashaday oo la rabo in la xalliyo. Runtiina hal dal ma xallin karo, sidaad la socotaa. Waa arrin u baahan in dalalka oo dham ay iska kaashadaan, waayo xuduudduna waa dheer tahay. Dalalkeen IGAD ku jiraan dalal xuduuddooda hadda gacanta ku wada haya maaha. Soomaalida runtii waxaan ku boorinaynaa in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada. Hadda barnaamij weyn oo socda runtiina ah waxyaala aynu hortaagan. Arrimahaas waxay sahlayaan inaanu ururo badan oo caalami ah ka mid noqonno, ururadaasoo runtii aynu u baahan nahay inaynu ama ha noqoto xagga dhaqaalaheenna kor u qaadaysa, ama ha noqoto ganacsiga iyo ganacsiga aynu wadaagayno dalalka aynu jaarka la nahay, dhammaan kor uga qaadi doona arrintaas. Laakiin waxay salka ku haysaa in dowladda lala shaqeeyo arrimaha argagixisada, dagaalada socda qayb weyn laga qaato, dunuubta aynu sheegayna ay ka mid tahay tahriibta iyo howlahaasna laga wada hortago dhammaan.
Maxamed Cabdi Bootaan, magaalada Mombasa.